Dhallinyarada la dirayo ee waxa weeye dibadda loo dhoofinayo, waxa weeye waalidka waajibkeebaa kala gudboon. Waalidka iyo kala diraya laftiis dhalinyaro ha noqdo, laakiin waa qof mas-uula, waa qof jaamacad u baxay oo secondary dhameeyey, waa qof Ilaahay la xisaabtamayo. Labadaba horta waxa saaran, welibana ninkaa dhallinyarada ah waxa saaran in waxa weeye mar haddii dhul gaalo waxbarasho uu u doonanayo, inuu waxa weeye diintiisa sii barto, wuxuu isku difaaci lahaa, diintiisa ku ilaalin lahaa, cibaadadiisa ku xoojin lahaa inuu barto. Waa shardi culimmadu u dhigeen dhul gaalo cilmi in loo doonto. Shuruuddu waa badan tahay. Cilmiga waa inaan laga helin dhul muslim baa ka mida, laakiin waa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo chance baan halkaa ka helay, scholarship, wadan muslimna laygama sii, ama iyaga ayaa tayo fiican. Waxaanu leenahay shardiga koowaad ee lagama maarmaanka ah waa inaad diintaada waxaad ku ilaaliso waa inaad taqaano. Waalidkuna shardigaasaa saaran oo inuu qadiyadda ilmihiisa ku adkeeyo, waayo haddii kale xaalku wuxuu noqonaya sidii ninkii badweynta lagu tuuray la yidhi biyaha iska dhow. Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka an tabtalla iyaaka an tabtalla bilmaai. Badweyn intuu dhex dhigay uu yihi waa aabbow, inankaygiyo waxaan kaa doonayaa diintaada inaad ilaashato. Cilmi uu ku ilaashadana waxa weeye ma barin ama kalama shaqayn, talana ma siin, badweynna waa ku tuuray, kamana warhayo. Waxa weeye de mas-uuliyadda waalidkiina waa ku soo noqonaysa, ilmihiina waa ku soo noqonaysaa. Saamayntay keenaysaa waa maxay? Saamayntay keenaysaa qofku haddaanu ka feejignaan, dee wuxuu la soo noqonayaa wixii loo dhoofiyey. Dunida danaa la kala leeyahay, muraadaa la kala leeyahay. Dowladii markay doonaysa inay ku qaadato, waxay doonaysaa culturekeeda iyo thaqaafadeeda iyo mabda'eeda inaad dadkaagii dib ugu celiso. Hadduu wadan muslim yahay xaaladdu way sahlanta, xaaladdu way sahlanta, laakiin mushkiladdu waxay ka imanaysaa wadan gaalo ama calmaaniya. Markaad waxbarashadiisa qaadanayso, waxaa laga shaqaynaya oo koorosyada lagu gelinaya oo waxa weeye nashaadaadka iyo barnaamijta la qabanaya ka baxsan galaasyada, waxaa lagu salaynaya waxyaaba u adeegaya ujeeddada ay kaa leedahay ee scholarshipka lagu siiyey ama siyaasadda waxbarasho dowladdaasi leedahay ay ugu talagashay qofka la soo saarayo. Ta noocaasaad ogaanaysaa in lagugu filinayo. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn oo insha Allahu tacaala aynu u baahannahay inaynu iska wacyigelinno dadka dibadda u baxaya in waxa weeye lasii tallaalo, waayo jiritaankeennu iyo horumarkeennu wuxuu ku qotamaa inaynu dhinac u wada soconno. Midi hadduu leeyahay Ilaahay ma jiro, midna uu leeyahay Nebi Maxamed wax jira maa, midna uu leeyahay diinta Islaamku ma jirto, mid kale uu leeyahay intuba waa muqadas, mid uu leeyahay sunnada nebigu wax sugan ma ah, mid uu leeyahay Qur-aanku ma sugna, mid waxa weeye uu leeyahay Nebi Maxamed baa nebi ka dambeeyey ayaa yimi, mid uu leeyahay saxaabada dhammaantood waa gaalo, mid uu leeyahay dumarkii saxaabadu, dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam xumaan bay sameeyeen. Dee mujtamaca noocaasi qabyaaladeenni baaba la qaatay. Maalinna la heshiinaya, wax la kala goosanaya, maalinna la kala yaacaya, birta la yska aslay ya taasaaba la qaatay. Hadday mabda noqoto, mabda waxa weeye lagu heshiin kari maayo. Marka ogaada, jiritaankeennu wuxuu ku salaysan yahi waxa weeye mabda'aas ummaddu ku wada socoto. Kooxahan diimeed ee kala duwan waxoodu waa dhow yihi, waa laga badbadinayaa, laakiin khilaafkoodu waa sahlan yihi. Waxaan la yaabaa maanta ninka waxa weeye diinta u nisbo sheeganaya ee waxa weeye ninka isaguna diinta wadee khilaafsan ee fikirka kala wada, kaa cadaawadiisa eegaya ee aan eegayn ka diimahoo dhan la dagaalamaya, islaamnimo ay u taagan tahay ama calmaaniye ay u taagan tahay, ee u soconaya diimoo dhan in laga takhalluso waxa weeye u soconaya. Fikirku waxa weeye inuu koraa fiican. Maanta waxa weeye waxyaabaha aynu awlawiyaadka siinayno, muhimaadka siinayno, horta waa inaynu kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam gorgortana inaan laga gelin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii diintana soo gaadhsiiyey, hadal inaan la gelin. Waxyaabaha noocaasa inay meel inoo taallo, khadcas inaynu noqoto. Wadankan waxa weeye odayaashii aynu soo gaadhnay, suufiya ha noqdaan, ashaacira ha noqdaan, Waxaa ka khaldanaadaan, laakiin markay soo istaagto qadaayaadka qaar, shiico kale ay noqoto, saxaabadii gaalaysiinaya, Caaisho lacnadaya oo odhanaya way zinaysatay, waxa weeye waxay ka xigeen dagaal bay ka xigeen. Waxayna aynu inugu dhaleen oo ina soo gaadhsiiyeen dhammaantiin inagoo ahlu sunno ah. Maantana si yaroo fudud baa maanta ninkii u aaminaya ilaahayba inaanu jirin. Saxaabo, Nebi Maxamed, Qur'aan, sunno Nabi calayhi salaatu wasalaam, diin Islaam, waa la isla dhaaf, Ilaahay bay taagantay. Oo Nebi Maxamed kuwuu la jihaadayay, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Gaaladii mushrikiintahabaa Ilaahay aaminsanaa, inuu abuurtay aaminsanaayey, laakiin cibaadada keliga inuu mutaysanaya hadalka keenay. Maantana Ilaahay baa hadal laga keenaya. Halkaynu maraynaa ma sahlana. Baridha waxaa la doonayaa in la yidhaahdo 20%na waa bilaadiin, 10%na waa kiristan, 30%na waa muslim, 10%na waa shiico. Oo de shiicadu hadda muslim way sheegtaa, laakiin islaamka waxba kagama jiraan.